Waa kee wadanka ugu dadka dhaadheer qaaradda Afrika ee heestaha bilada jooga sare? Waxaan warbixinta kugula wadaagi doonaa 11 wadan oo ka tirsan qaaradda Afrika, kuwaasi oo loo tixgeliyey in ay ka mid yihiin mid ka mid a wadamada ugu dadka dhaadheer qaaradda Afrika. Sida ku cad xogta ay daabacday TRT, dalka South Sudan ayaa waxa uu noqday wadanka ay dadkiisa ugu dhaadheer yihiin qaaradda Afrika, iyadoo celcelis ahaan dhirirkooda uu gaaro 1.82 sentimitir. Kaalinta labaad waxaa wadaaga Cape Verde iyo sidoo kale Senegal oo dhirirka dadkooda uu gaaro 1.76 sentimitir, halka dalka Maali ay ku xigto, dhirirka dadkeeduna waxa uu gaaraa 1.75 sentimitir. Dalalka kale ee liiskan galay waxaa ka mid ah Seychelles, dhirirka dadkeeduna waxa uu gaaraa 1.73 sentimitir. Kaalinta shanaad ee liiskanna waxaa kasoo muuqday dalka Nigeria, waxaana dhirirka dadkeeda lagu qiyaasaa 1.72 sentimitir. Sidoo kale liiskan waxaa qayb ka ah dalka Burkina Faso, waxaana dhirirka dadkeeda uu gaaraa 1.72 sentimitir. Sidoo kale waxaa liiskan qayb ka ah dalka Botswana, waxaana dhirirka dadkeeda uu gaaraa 1.71 sentimitir. Sidoo kale liiskan waxaa qayb ka ah dalka Jaad, waxaana dadkeeda lagu qiyaasaa in dhirirkooda uu gaarayo 1.70, taasi oo u tixgelinayso inay ka mid noqdaan mid ka mid ah wadamada qaaradda Afrika ee ugu dadka dhaadheer. Kaalmaha xiga waxaa ku jira wadanka Sao Tome Principe, waxaana dhirirka dadkeeda uu gaaraa 1.70 sentimitir, waxaana lamid ah dalka kale ee Cameroon oo isaguna dhirirka dadkeedu uu gaaro 1.70 sentimitir. Dhirirkani waxa uu xiriir la leeyahay hidde-sidayaasha qofka, nafaqada iyo sidoo kale habnooleedka bulshada. Liiskani waxa uu si gaara u muujinayaa sida qaar ka mida dalalka Afrika ay ugu caanbaxeen dad dhaadheer marka loo eego celceliska guud ahaanba caalamka iyo qaaradda Afrika. Guud ahaanba Soomaalida iyo dalalka ay degaan ee Geeska Afrika sida Itoobiya iyo Kenya ayaa ka maqan liiska 11-ka wadan ee ugu dadka dhaadheer qaaradda Afrika, taasi oo ka dhigan in Soomaalida aanay ahayn dad leh dhirir ay ku geli karaan kaalmaha hore ee dadka ugu dhaadheer qaaradda Afrika.